Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgal waxay ka sameeyeen tuulooyinka la kala yidhaahdo Dhobley, Girgilis, Hiila waa Hiil Ari iyo Bakaal oo 18 ilaa iyo 25 dhinacyada waqooyi iyo bari ka xiga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana inta howlgalka ay ciidanku wadeen dagaal ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inaanay jirin wax khasaare ah, laakiin Al-Shabaab iyaga oo sii cararaya, sida ay warka u yidhaahdeen, ay rasaas kusoo rideen jihada ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Ciidamada ayaa iyaguna ku jawaabay rasaas. Hase ahaatee, tuulooyinka ay ciidanka howlgalka ka sameeyeen dhammaantood waxa ay saraakiisha sheegeen inay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya howlgalka ka sameeyey. Inta badan deegaanada ku dhodhow degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ku xooganaa ururka Al-Shabaab, laakiin ciidanka Itoobiya oo ku sugan degmadaasi, ciidamada dowladda oo tiro ka dhowr jeer howlgallo ka sameeyey tuulooyinka hoostaga degmadaasi ayaa suuro geliyey in meelo fogfog laga saaro Al-Shabaab oo degmada Baardheere mararka qaar weeraro madaafiica kusoo qaadi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada iyo sidoo kale saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada, taas oo muujinaysay in Al-Shabaab ay ku dhow yihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa sheegay inay xalinayaan khilaafka xilligan ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo Kenya. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taas oo yimid kadib markii Kenya ay qaaday tillaabooyin dhowr ah oo ka dhan ahaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la weydiiyey su-aal ku aadanayd waxa kaga aadan dowladda Itoobiya khilaafka soo laalaabtay ee Kenya iyo weliba Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladdiisa ay muhiimad gaara siinayso in guud ahaan lasoo afjaro khilaafyada ka taagan Bariga Afrika, isagoo sidoo kale xusay kaalin weynna uu sheegay inuu ka qaadan doono in Soomaaliya iyo weliba Kenya ay noqdaan laba dal oo saaxiiba, islamarkaana si wada jir ah madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay wada xallin doonaan khilaafka xilligan ka dhex taagan ee ku aadan xayiraado dhowr ah oo Soomaaliya ay kusoo rogtay dowladda Kenya.
መያዝና ያንን ትጥቅ ተጠቅሞ ያልተገባ ሀብት ማግኘት፣ ሰው መግደል፣ መዝረፍ፣ ማስፈራራት ካለ ሁሌም ስጋት ነው። ጉዳዩ ማን አመጣው?
Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaan diyaar u nahay inaan xalino khilaafka ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Waa dhibaato haddii arrintaasi ay sii socoto. Waxa uu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in dowladdiisa ay ku guuleysatay inay la heshiiso dowladda Eritrea oo muddo dheer uu dagaal kala dhexeeyay dalka Itoobiya, xilligaana ay la daala dhacayso dhammaystirka heshiiskii nabadda ee Suudaanta Koonfureed. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin in sanadkan 2019-ka oo lagu jiro in Bariga Afrika wadamada ku nool dadkooda ay dib u laabtaan, islamarkaana ay ku laabtaan khilaafyo iyo waxyaabo hore looga soo gudbay, loona baahan yahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed, in horey loo ambaqaado u adeegidda shacbiga iyadoo la eegayo danaha wadajirka ah ee Bariga Afrika.
Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay sarkaal ka tirsanaa hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgelayay magaalada Gaalkacyo. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray dilka Maxamed Cabdi Khayre Fiimta oo ka mid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay ee gobolka Mudug. War-saxaafadeed ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa ku cambaaraysay dilka Maxamed Cabdi Khayre oo ka mid ahaa shaqaalaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigoodu u yahay magaalada Gaalkacyo. Siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Waxa uu tacsi u diray qoyskii uu ka baxay Maxamed Cabdi Khayre Fiimta oo xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo xilli uu kasoo baxay masaajid uu ku dukaday.
Wakiilka ama siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ka xun yihiin geerida ayna ka tacsiyadeynayaan. Dabley hubaysneed ayaa xalay dilay Maxamed Cabdi Khayre Fiimto. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay sarkaalkan Qaramada Midoobay ama hay-adaha UN-ka u qaabilsanaa dhanka ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Khasaare nafeed ayaa ka dhashay daadad ku rogmaday tuulooyin hoostaga degmada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari, iyadoo isla maanta Puntland ay magacowday guddi ka shaqeeya gurmadka dadka ay saameeyeen daadadkaasi. Saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen daadad ku rogmaday deegaano ka mid ah gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxaana sidoo kale dadkaasi la tageen waa daadadkaasi ay la tageen xoolo badan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Deegaanka Xaaji Kheyr iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan hoostaga degmada Qardho, waxaa la sheegay gabadh 17 sano jir ah iyo laba caruur ah in daadka kusoo rogmaday deegaankaasi ay la tageen. Waxaa sidoo kale daadku ay la tageen xoolo iyo gaadiid, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Qardho ee Puntland oo ku howlan gurmadka dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa sheegay in roobka uu da-ayay saacado badan, taasoo keentay in khasaaraha uu xoogeysto. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa magacaabay guddi gurmad deg deg ah oo la tacaala saameynta ka dhalatay daadadka ku rogmanaya tuulooyinka oo ka dhashay roobabka ka da-aya Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha roobka. Guddiga gurmadka fatahaadaha roobka ayaa loo xilsaaray inay soo qiimeeyaan islamarkaana warbixin kasoo diyaariyaan baaxadda waxyeelada fatahaadaha roobka, islamarkaana ay wax ka qabtaan waxyeelada ay u geystay daadadka ay geysteen daadadka una geysteen dadka iyo xoolaha. Wadooyinka deegaanka, wadooyinka deegaanada waa wadooyinka deegaanada iyo sidoo kale saameynta kale ay roobabkaasi sababeen. Sidoo kale guddiga gurmadka fatahaadaha roobka ayaa ka kooban wasaarado, hay-ado dowli ah, guddoomiyaal gobol iyo taliska ciidanka booliiska Puntland. Waxa ayna kala yihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la siiyey guddoomiyaha, halka wasaaradda howlaha guud guddoomiye ku-xigeen la siiyey, wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha xubin, wasaaradda maaliyadda xubin, wasaaradda ganacsiga xubin, wasaaradda xanaanada xoolaha xubin, wasaaradda deegaanka xubin, wasaaradda caafimaadka xubin, wasaaradda qorsheynta xubin, wasaaradda maaliyadda xubin, taliska ciidanka booliiska xubin, hay-adda Hadma xoghayn, hay-adda BHA xubin iyo guddoomiyaasha gobolada oo min xubno la siiyey, taasoo guddiga u sahlaysa inay gaaraan deegaanada fogfog oo sida ba-an roobabka iyo daadadkuba ay u saameeyeen oo ka tirsan dhulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waddanka Sacuudi Carabiya waxa uu kulamo gaargaar ah kula qaatay madaxda waddankaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada barakeysan ee Maka oo uu kaga qaybgalayay shirka wadamada ku bahooba Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ay kulankooda uga wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxa uu intaa ku daray in kulanka looga hadlay sidii Sacuudiga ee Soomaaliya uga taageeri lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka kasoo qayb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan.
Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada.
Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka socda dalka Sacuudiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarka amniga iyo iskaashiga wadamada ku bahoobay ururka OIC.
Soomaali Kenyaan ah kana tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu isku dhiibay ciidamada waddankaasi Kenya. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Xasan Xuseen Cali oo ah 24 jir Soomaali Kenyaan ah islamarkaana ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dalka Kenya ee ku sugan soohdinta labada dal. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay in Xasan uu Khamiistii iska dhiibay Buulo Xaaji, waxaana waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in loo diray weeraro uu ka fulin lahaa Mandheera iyo Wajeer. Waxa uu sheegay in bishii Agoosto ee 2018-kii uu ku biiray ururka Al-Shabaab, tababarna uu la qaatay, hayeeshee uu go'aansaday inuu isku dhiibo ciidanka dalka Kenya. Waxa uu watay qori AK-47 ah, rasaas iyo boosashkii qoriga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan soohdinta. Bishan Ramadaan ciidanka Kenya ayaa waxa ay ku jiraan heegan sare, sida ay sheegeen saraakiisha, waxaana ciidamada ay howlgalo joogto ah ka wadaan soohdinta labada dal. Ciidanka Kenya ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay dileen saddex ka tirsan ururka Al-Shabaab, mid kalena nolosha ay ku qabteen, inkasta oo ay sheegashooyinka ciidanka Kenya aysan jirin cid iyaga ka madax bannaan oo xaqiijisay.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay in uu qaarijiyey mas-uuliyiintii wadahadalka u qaabilsaneyd ee Mareykanka. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga hadlaysa.